Ninkii Axmed Madoobe ahaa waxay u muuqataa inuu taagan yahay deef waa booday oo laga cabsi qababa inuu wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la lahaa in ay baaqdaan. Maalinta Jimcaha ayaa madaxweynuhu la qorsheynaya, laakiin safarkaasi waxay u muuqdaa inaynu suurtagal ahayn. Ciidamadii madaxweynaha amnigiisa sugaya ee isugu jira koofiye casta iyo sidoo kale kuwa ATMIS ee saaka aroortii la geeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, diyaaradihii qaadi lahaana la diyaariyey, dib ayaa loogu soo celiyey madaxtooyada kadib markii cagajiid fara badan uu ka yimid dhanka Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu dalbaday marka hore inuu isagu tago magaalada Kismaayo, isagoo aan tegina inaanay suurtagal ahayn in ciidan laga dejiyo Kismaayo. Hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, wuxuu kulamo la leeyahay xubno ka mid a madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo isaga shalay ay wadahadal yeesheen. Maantana mar kale iyaga oo wada jira ayay Nairobi kulamo ku leeyihiin. Waxaa xusid mudan in Villa Soomaaliya ay doonaysa in ciidamada amniga madaxweynaha sugaya maanta la geeyo Kismaayo, Jimcahana uu madaxweynuhu tago, laakiin taas waxay u muuqataa hadda inaanay suurtagal ahayn. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu doonayo shuruudo fara badan oo isagu uu dalbanayo in marka hore Villa Soomaaliya ay fuliso, halka Villa Soomaaliya aanay doonayn in shuruudahaasi Axmed Madoobe ay fuliso, maadaama ay u aragto kuwo iyaga ka hor imaanayo. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa inuu cagajiidayo, islamarkaana uu u arkaba inaanay wadahadalladu dhicin kuwo isaga dan ugu jirto, maadaama uu doonayo inaanu luminin hogaamiyaha Puntland iyo madasha samata bixinta haddii ay heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskaas oo laftirkiisa uu shaka ka qabo. Haddaba lama oga siday wax noqon doonaan, waan eegi doonaa wixii soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Idinkuna ishu ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.